Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii toddobaad iyo duruusteenii kitaabkeenii Cuddatu Saabiriina Wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Wuxuu sheekhu kaga hadlay kitaabkiisa inqisaamu sabri biictibaari tacaluqi alaxkaami alkhamsati bih. Waxaa la yidhahda alaxkaamu alkhamsa, axkaam takliifiya oo qof lagu dureeriya dadka, axkaamu alkhamsa la yidhaahdo ayaa ku soo arooreysa sabirka. Marka sabirka axkaamul khamsuhu muxuu yahay, inaan waxoogaa ogaano waa muhim. Inkasta oo yahay axkaamul khamsa ay tahay wax lagu daraaseeyo kutubta usuulu fiqiga ah, ee fiqigana loo soo qaato naftiisa. Usuulu fiqiga iyo fiqi waa laba fan oo kala duwan, maadaama oo laakiin qofka daalibulcilmiga uu ku arkayo kutubta fiqiga ah, haddaad akhrisato fiqigii Safiinihii iyo Abushujaaci iyo kutubtii Minhaaj haddaad arto, wayaxrumu wayajibu wayusanu wayukrahu, ereyadaas maadaama ay ku soo laalaabanayaan, laakiin baabku uu yahay baab usuulu fiqiga lagu daraaseeyo, inaan si kooban u sheegno axkaamul khamsuhu waa maxay la yidhaahdo. Waa marka koowaade waa waajib, waa shan shay horta. Waxay yihiinna waajib iyo xaaraan iyo sunne iyo karaahiyo iyo mubaax, shantaa wey. Maxaa la yidhahdaa waajibku waa maxay? Waajib waa wax sharcigu u amray, shaarica amray, Allah iyo rasuulka, sharciga aayaad iyo axaadiis baa ku yimid lays amrayo, weliba ay tahay laazim in la sameeyo, laabudda min ficli, lagama maarmaanna ay tahay in la sameeyo. Waxaana ka dhalanayaa haddii la sameeyo qofka sameeyey in ajir la siiyo, aakhiro Ilaahay abaalmarin uu siiyo, qofka ka tegayna in la ciqaabo. Sidaas waxaa ka mid a mathalan, mithaal ahaan, tahaarada, salaada, zakada, xajka, ikhlaaska, sidqiga. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaabo waajib ah oo in lala yimaado ay waajib tahay. Qofkii salaada ka tagaayay dee ciqaab buu yeelanayaa, cadaab buu yeelanayaa. Qofkii la yimaadnaa ajir buu yeelan. Marka kaas waxaa la yidhahdaa waa waajib. Xaaraantu waa opposite-ka ama cagsiga shaygaasi kasoo horjeedaayo, waa wax sharcigu uu reebay, uu diiday, oo la yidhi laabudda min tarki, isagana waa in laga tago oon la samaynin. Thamarada iyo waxa ka dhalanayana waxa weeye qofkii shay xaaraana sameeya waa la ciqaabayaa, ciqaab ayuu leeyahay. Qofkii daayanaa dee ajir buu yeelanayaa. Shaygii markii lagaa reebo, haddaad daysana waa lagaa abaalmarin, haddaad samaysana waa lagu ciqaabayaa. Mithaaladiisa waa sida ribadii, sida zinadii, sida heesihii, sida xantii, sida istustuskii iyo wixii lamida. Taasina waa shay xaaraam ah weeyaan. Karaahiyada iyada waxaa la yidhaahdaa xaaraanta ma gaadhsiisna, laakiin waa shay shaaricu inoo diiday oo la yidhi ha samaynina, laakiin ha samayninadaasi qasab ma aha. Marka sida fiican baa in laga taga ah oo aan la samaynin. Marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalan qofkii sameeya la ciqaabi maayo, qofkii sameeya, yacni qofkii shaygaa la yimaada la ciqaabi maayo, laakiin qofka iska daaya ajir buu helayaa. Haddaad iska bedayso shaygii ajir baad heli, laakiin lagu ciqaabi maayo. Tusaale waxaa kamida baa la yidhaahdaa oo isagana mathalan ka mid ah inuu qofku markuu tukanayo oo kale keliyaha oo kale uu qabsado, ama gacmaha aadan maaragtay aadan dhigin meeshan loogu talagalay aadan dhigin. Marka shay sun buu qofkaas isaga ah wuxuu samaynayaa shay karaahiye ah ayuu samaynayaa. Marka ikhtisaar inuu qabsado ama iltifaat salaadiiba inaad dhinac wax yar uu qofku fiiriyo oo kale adigoon baahi markaa ku haynin salaada dhexdeeda, inuu qofkii marba saacadda fiirinayo iyo marba dhinac wax yar u jeedsanayo iyo shaygaasi waa karaahiyo ayay noqonaysaa. Shaygii masnuunka oo sunnada ahaay waa wax sharcigu uuna amray in lala yimaado, laakiin la imaatinkaasaan isagana qasab lagaaga dhigin. Marka sida fiican baa inaad la timaado. Iyadana waxaa ka dhalanaya qofkii la yimaada in la abaalmariyo, laakiin lagu ciqaabi maayo. Tusaale waa sunnooyinka rawaatibta ah.
Rawaatibta salaadaha waxaa la socda sunnooyin. Duhurkaa sunnaa ka horeeya, sunnaa ka dambeeya, maqribka, cishaa'iga, subax. Waad aragtay haddaad kuwaa la timaado waxaad yeelani ajir baa laguu qori, laakiin haddaadan la imanin maxaad u tukan weyday lagu dhihi maayo. Waxa laguu diray oo waajibka kuu ih waa un shanta salaadood ee waajibka ah. Waxaa kamida baa la yidhaahdaa cuntadii iyo cabitaankii iyo in maaragtay qofku qaabkii u cuni lahaa sunnada u waafajiyo, inuu ku seexdo calaa shiqil ayman, dhinaca midigta habeenkii markaad seexan inaad u seexato. Waxyaabahaasoo dhan waa sunnooyin, haddaadan samayninna qofku waxay noqonaya qof dembiile ah noqon maayo. Shayga iska mubaaxa isaga waa wax sharcigu uusan amrin in lala yimaado, mana uusan nahiyin oo lama diidin. Marka shaygaasi wuu siman yahay, ajirna lagaa siin maayo, ciqaabna laguu qaban maayo. Marka kaas isagana waxaa haddii aan laakiin niyada aada, hadduu qofku niyadiisa markaa inuu khayr uu isagu ula jeedo, shaygii caadadahabaa cibaado isu bedelaya. Cuntadii aad cunaysa haddaad u cunayso aad ku quweysatid oo salaada aad ugu kacdid oo soonka maanta markaad caawa suxuuranayso haddaad isleedahay maanta soonkii si fiican aad u soontid, marka iyada waxay noqonaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala ajir baa la isku siin. Marka kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa axkaamu lkhamsa baa la yidhahdaa, baa qofka lagu dureeriyaayo waa waajib iyo xaaraan iyo sunne iyo karaahiyo iyo mubaax. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum.